Meelaha qaarna wax ka dhacdhaceen oo gacan ka hadal baa ka dhacay. Somaliland dee xaadha maanta lama odhan karo qof meesha xaadxaadhaa laylaga waayay Somaliland. Waxa ku xiga jeexjeexis iyo in badraqyo la qaato, dhulka la jeexo. Dee caqligeennu in la caayo maahee, qof kastoo ina ka mid wuu garanaya. Warkii aanu fartayada anagu ugu codaynay uuna siiyey in lanoo ilaaliyo.
Ururka dhismaha ee Tawakal ayaa cabasho ka muujiyey shaqaalaha ajaanibka ah ay sheegeen inay muddooyinkii ugu dambeeyey dalka ku soo badanayeen. Waxay sheegeen in taasi ay sababtay inay meesha ka saaraan shaqaalihii muwaadinka ahaa, taasina ay keentay inay isku dhacaan, islamarkaasina uu khasaare halkaasi ka yimaado. Guddoomiyaha ururka dhismaha ee Tawakal Kayse Axmed Muuse iyo xogayaha ururkaasi Cabdikariin Xuseen Maxamed ee weelinayaan xubno kale oo ka mid ah ururkaasi warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay fariin u direen xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradaha ay arrintani qusayso, iyo dad ay sheegeen inay dalka keenaan shaqaalaha ajaanibka ah iyadoo ay dalka joogaan muwaadiniin reer Somaliland oo shaqooyinkaasi qaban kara. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, allahumma wafiqna lima tuxibu wa tardaa, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id ee hoggaanka ururka shaqaalaha dhismaha heer qaran ee Tawakal aanu galabta ku qabanay xaruntan xidhiidhka guud ee ururada shaqaalaha rayidka ah wuxuu daaran yahay shaqaaqa maalmihii u dambeeyey ka soconaysay magaalada Hargeysa oo dad ka gadooday, dad shaqaalaha dhismaha ama farsamayaqaan oo ka gadooday ajaanib ku soo badanayay baryahan dambe oo suuqii shaqada cidhiidhi ku geliyey. Saa darteed baa markaa meelaha qaarna wax ka dhacdhaceen oo gacan ka hadal baa ka dhacay. Markaa waxaan adoo leedadaan ku sheegi doonaa nuxurka kulan aanu samaynay oo ururku qabtay, annagoo markaa caddaynayna horta kow ujeeddada ururku ma aha in gacanka hadal iyo xoog wax lagu muquuniyo. Ururkan ujeeddadiisu waxa weeye in sharciga dalka la ilaaliyo, loo hoggaansanaado mar kasta, wixii ururku tallaabo uu qaadaya ay waafaqsanaato shuruucda ururka, shuruucda dalka. Saa darteed markaa waxaanu halkan ku sheegaynaa nuxurka kulankii aanu qabannay, waxaana weeyaan sidan: haddaanu nahay ururka shaqaalaha dhismaha, waxaanu cambaareynaa tallaabo kastoo sharciga baalmarsan oo cid shaqaalaha dhismaha ay ku kacdo, nagumana matalaan. Macnuhu waxa weeye oo aanu shaqaalaha dhismaha hoggaan ugu ahayn kuna matalaynay inaanu mar kasta baahiyaha yaga iyo ka hortegidda mashaakilka guud ee aanu wada leenahay xalintiisa inaanu u marro dariiq sharciya oo hay'adaha ku shaqada leh aanu ka abaabulno oo marro, hadday tahay wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada, hadday tahay socdaalka, guud ahaan hay'adaha ammaanka, mar kasta inaanu dariiq sharciya marro ee aanaan anagu gacantayda sharciga ku fulin qof ajaaniba oo dalka jooga iyo qof muwaadinana aanan dhibaato u geysan. Saa darteed mar kasta waan cambaaraynana qodobka, waxaanan ugu baaqaynaa shaqaalaha dhismuhu meel kastay joogaan in sharciga dalka la ilaaliyo, gacanka hadalka aan xal laga dhigin, waayo xalka ugu dambeeya kaasi ma aha mar raba mid inaku aynu leenahay. Dowladdii keentay ee sharciga siisay ayaa joogta, iyadaynu mar kasta kaga dacwoonayna. Qodobka labaad, waxaanu ugu baaqaynaa wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo dhammaan cid kastoo ay khusayso arrintaa ajaanibka oo in badan aan kaga celcelinay oo ka cabannay in aad ay u soo farageliyaan oo cabashadeeda iyo xuquuqdeeda historiga aanu leenahay aan la dhaylsan, arrinkan in aad hoos loogu eego, bacdamaa wax ka soo noqnoqdeen horena in badan aanu uga hadalnay oo ugu celcelinay, in badan aanu uga codsannay dowladdu inay wax ka qabato, in aan la dhaylsane arrinkaa tallaabo adag laga qaado oo ajaanibka shaqaalaha dhismaha suuqa ku celceliyey aan la fudaydsan arrinkiisa. Qodobka saddexaad, waxaanu la taagannahay haddaanu nahay shaqaalaweyne dhismaha ururkii matalayay sida uu dhigayo qodobka 20aad ee dastuurka qaranka Somaliland oo guud ahaan ka hadlaya shaqada inay xaq u leedahay cid kastoo muwaadin oo garanaysa. Marka laga waayo cid taqaano dalkana dibadda looga keeno. Waxa la isku hayaana wax kale aanay ahayne ilaa imika xataa cid loo keenay ay tahay shaqa halkii ugu hooseysay. Ilaa imika lama arag shaqo ka duwan meelaha wax ka dhaceen wixii shaqaalaha dhismuhu qaban jireen wax ka baxsan oo la samaynayo. Ma garan waayin qofka Somalilanderka ahi shaqada dhismuhu waxay ka bilaabantaa xaadxaadhis, meesha wax la yidhahdo site clearance, goobta marka la tagay in la xaadho. Lama waayin qof Somalilander oo dee xaadho maanta lama odhan karo qof meesha xaadxaadhaa laylaga waayay Somaliland. Waxa ku xiga jeexjeexis iyo in badraqyo la qaato, dhulka la jeexo. Dee caqligeennu in la caayo maahee, qof kastoo ina ka mid wuu garanaya.
Loo keeni maayo cidtaa, waana inta imiga loo keenay. Waxa ku xigaa waa in wax la yar dhiso, seeskii guriga la samayn jirin baa kiun baa la sameeyaa. Dee maynaan garan waayin. Saa darteed markaa annagu waxaanu ku taagannahay shaqada aanu xaqa u leenahay ee xataa aanu baarlamaano ansixinay, aanu annagu fartayda ku ansaxsanay, distoorkii aanu fartayada annagu ugu codaynay uuna siiyey in lanoo ilaaliyo oo aanan kuwa hadalka kaa aanan ku wada hadal cid. Waxaan leenahay wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada run ahaantii kaalin weyn baa ka bannaan oo ay u baahan tahay inay buuxiso. Waxay u baahan tahay wasaaraddu inay kormeer samayso, xogta dalka ay si dhaba u hayso, ajaanibka joogaa wuxuu ka shaqaynaya ay ogaato, haluu ka shaqaynaya ay ogaato. Bal deyrkan kugu xigay ee ku laba wasaaradda buuxee, bal wasaaraddu inay hadday meel kale tegi weydo bal kaasun inay soo eegto. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa bal inay wax badan ogaan doonaan, fahmi doonto. Waxaanu halkan saasoo kale uga sheegaynaa dadka loo shaqeeyaha ah ee keenaya ajaanibka, haddaan la isirin oon si kale jirin buu yidhi saacad wiil iyo siidhi baa dhow. Waxaa ajaanibka u keenteen waa wax dalka dadka jooga ay ka shaqayn jireen oo garanayaan 90%, 10% mooyaane 90 kale dadku way garanayaan. Ma shaqada shaqa la'aanta ee dalka ka jirta idinkooga markaad san yeelaysaan dantiinuun ka socotaan, waxa weeyaan naxariis darro fara badan oo aanan garanayn meesha ka timid baa horta ka muuqata loo shaqeeyaha iyo dadka imika ajaanibka keenaya. Waa dadkan masaakiinta ah ee dhibaatada geysanaya. Dee shirkadaha idinkuma haystaan, ninna shirkadiisa kuma haystaan oo malaha shirkadaan kula leenahay, guryaha dhisaysaan idinkuma haystaan, baad idinkama doonayaan. Waxay idinka doonayaan waa shaqo. Waar waa halkaa alyoom kaa galoon shaqaysta. Dee marka maalin walba ka agdirtaan ajaanib isagoo soo kalahay ee aad meermeerisaan ee uu maalin kasta dee dhallaankii maatidii kula noqdo masaarif la'aan, waad fahmaysaan inuu gacanka hadal iyo mushkiladina imanaysee idinkaa ku tala gashan. Markaa waxa weeyaan dadka loo shaqeeyaha ee keenaya ajaanibku Ilaahay kaga cabsaano, dantoodu iyo eegine. Mar haddii wax laga doonaya shaqun yahay oon baad la iska doonayn oo waxba la iska doonay kale, halkaa hoos ha u eegaan oo waxa gebigaba waxaan ku dhammaanaya qofkii fadqalada sameynaya ama dadkii soo xaadiray goobta in shaqada un la siiyo, laydhaa shaqada bannaan gal, ninkii garan waayena iska tag laydhaa. Guud ahaan markaa waxaan ku baaqayaa in shaqaaluhuna isdejiyo. Saasoo kale xubno xidhan baa jira oo gacanka hadal la geystay. Hay-adaha sharciga ay khusaysaa kulley arrintaa baadhaya. Annagu mar kasta waan cambaaraynaa wixii gacanka hadalsi dhib geystay, laakiin waxaan leenahay xubnahaana yaa lagu tacdiyin xaqooga hoosa loo eego. Haddii aanay iyagu geysanin, iyagu waxay ahayd xubno ururka shaqaalaha ka mid ah, wixii aanay shaqo ku lahayn sida ugu dhaqsaha badan faraha looga qaado, xorriyadoodii baa looga soo celiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Si waxa ugu caansan horta waa shirkado imiga dad fara badan baa keeno oo xataa qaar waxaa jira kuwii keenayba ay kaceen, shirkadii keentayba qaar ay kacday oo magaalada iska dhex meeraya. Qaar waxaa jira intaasoo jeer bilood aan sannadood aan waxba loo cusboonaysiin oo kolba meelba meel uga dhex baxa. Qaar la keeno oo rasmi ahoo kolba la dalbadaan way jiraan. Inta badan dad muqaawila baa keena saan filaya oo loo dirtaa xafiisyaana u furan dilaalin leedahay oo magaalada ku dhex xayeysiiyo, dadka geliyo oo xataa ilaa dilaal baa lagaa siinaya. Markaa laakiinse meelaha wax ka dhaceen imiga dee shirkadda Kaabsan baa ka mid ah halkaa ay ka shaqeyso xaruma goobaha shaqada. Shirkadda Kaabsan ayaa ka mid ah dhulka wax ka dhaceen, waana goobaha ajaanibka ugu badan ka shaqeeyo.
Iminka shaqooyinkan ay dadka ajaanibka qabanayaan waxaa lagu eedeynaya idinkoo muwaadiniinta inaan qaban karin miidee ma jirta arrintaas?
Dee waa wastaadnimo waxani, horta shaqo kale maaha waxani, iyo nijaarnimo iyo dee farsamadaa hoose. Markaa ma jirto meel lagu itixaamay dadkane qof dan lihi dee waxaad diidaysaa geed ku xoqota mooyda wey. Haddii wax cusub jiraan oo aqoon aanay dadku lahayn baa xaq loo lahaa inaan la odhan way garan waayeen in la baro. Haddii aan weligoodba sibinaar looga waxna la barin, intii ay yaqaaneen dee qiil loogama dhigan karo. Ma garanayaan, laakiin 90% shaqadu waxa weeyaan intan imikaba ay ka shaqeeyaan. Anigaa kuusoo koobee ku yidhi xaadhis bay ka bilaabaysaa shaqadu, goobtoo la xaadho miyaa lagaa dhaadhicinaya? Ma garanayo qof maanta in goobtii la xaadho.
Marka inaad ka khashaafaysaan samayn weydeen noqon.
Waa la xaadhaya, waa ta la isku haystaba, dagaalku dhacayba, waxa la isku dilayaaba ee uu ka bilaabmayba maanta dagaalka markii ugu dambeysay. Nin ajaanib ahoo god qandaraasay sala soo sheegay ayaa meel guri qandaraasayba godadkii uu qodayey aroortii shaqaale kusoo kalahay ayuu markaa qayb Etoobiyaan iyo shaqaale ajaaniba dirta. Dabeet halkaasaa markii horeysaba ay ka dhacdo.
Shirkaddan Kaabsan shaqaaqada ugu dambeeyay kale ka dhacday, iyada arrinteeda ma kala hadasheen?
Kaabsan si toosa ugamaana wada hadal, laakiin oo arrintan imika way cusub tahay oo dee xadhiggan iyo fadqalalladan bay ku bilaabantay, laakiin insha Allah waan rajeynaa inaan kala hadalo dee si gaara iyagana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, annagoo ah mas-uuliyiintii guud ee ururka shaqaalaha dhismaha, cabashada iyo dhibaatada jirta ee jirtaa waxay ka jirtaa un shaqada ajaanibka uu hayo iyo shaqa la'aanta dalka jirta ee shaqaalihii ay ka cabanayaan. Shaqadii oo iminka muddooyinkii dambe aada usii yaraatay baana keentay in aada loogu fiirsado goob waloo ajaanib ka shaqaynayaanba. Cid gaarana ataag laguma hayo shaqaaluhu. Masallahaas inta koonfurtoo badnayd shaqaaluhu kacdoon ku wada lahaa, mise inta koonfurtoo badnayd gacanka hadalku goobo badan baana gacanka hadal ka dhaca. Marka waxaan halkan ugu caddaynaynaa inaanaan raalli kana kala xunnahay dadkaa wax geystayna aanu dadkaa wax loo geystayna aanu aada uga xunnahay waxaa loo geystay. Dhibka cidda geysatana aanaanan ku taageersanayn kuna cambaaraynayno. Marka waxaan leenahay loo shaqeeyuhu, war waa dadkaagii oo yoomkan aanu shaqaysanaa. Wuxuu gelayaa dhakhtarkii, wuxuu gelayaa hudheelkii, wuxuu gelayaa milcaamadii, wuxuu gelayaa war xataa masaajidkii. Meel aanu yoomkani intaasoo meelood buu isku maraaye, yoomka ajaanibku qaataa meelna iskuma maro. Wakhtigu mar hadduu saaba yahay, waxaan aada uga codsanaynaa inay hoos u eegaan, sidaa guddoomiyuhu sheegay, hoos u eegaan dadka loo shaqeeyaha, in dadka shaqaalaha muwaadiniinta hoos u eegaan ayaan aada uga codsananaa. Aad iyo aad baan u salaamaya.